Qofka Soomaaliga ah ee jooga gudaha dalka, islamarkaana uu la soo darso xanuun, loona sheegay in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, durbawa waxaa qalbigiisa ku soo dhaca inuu u baxo xaalad caafimaad, islamarkaana uu aado dalka dibaddiisa. Wadamada ay Soomaalida inta badan u badan yihiin waxaa ka mid ah Turkiga, Maleeshiya, Hindiya iyo wadamo kale oo badan. Dalka Thailand ayaana waxa uu ka mid noqday wadamada aan kor ku soo sheegnay oo ay Soomaalida inta badan caafimaadka u aadaan, iyaga oo markaasi caddeeyey in caafimaadkooda ama adeegyada caafimaad ay bixiyaan ay tahay mid la isu haleyn karo oo la hubo. Haddaba warbixintan ayaad ku dhammaysan doontaan.
Safiirka boqortooyada Thailand ayaa safiirka Soomaaliya ee Kenya Jabriil Ibraahim Cabdulle ku casuumay wadankaasi si uu usoo indhiindheeyo adeegyada caafimaad ee ay bixinayaan wadankaas. Waxauna halkaas soo joogay safiirka Soomaaliya 13-kii ilaa 21-kii Agoosto, iyadoo ay jirto xiisaha Soomaalida ee ku aadan adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan wadanka Thailand. Safarka ayaa loo qorsheeyay in lagu soo bandhigo adeegyada caafimaad ee Thailand ay bixiso iyo fursadaha iskaashi ee u dhexeeya labada dal. Safiirka Soomaaliya ee wadanka Kenya waxa uu sharaxay in Soomaaliya ay kasoo kabanayso 30 sano oo dagaal sokeeye ah. Dalku waxa uu kasii wanaagsanaanayaa, ayuu yiri, dhanka dhaqaalaha. Soomaalidu waxa ay doonayaan adeegyada caafimaad ee ugu wanaagsan ee markaa la heli karo. Wadanka Thailand ee qaaradda Aasiya waxa uu ka horumarsan yahay dhan waliba, sida caafimaadka oo in badan la isu sheegay, waxaana la cadeeyay in xagga qiimaha uu aada ugu jaban yahay wadamada kale ee daryeelka caafimaad ay u aadaan bulshada Soomaaliyeed. Safiirka Soomaaliya ee wadanka Kenya Mudane Jabriil, isaga oo mas-uuliyad gaar iska saaraya in bulshada uu matalo ee Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo tayo leh, qiimihiisuna uu jaban yahay, ayuu safarkaa dheer u galay si uu inoogu xaqiijiyo in arinkaasi uu yahay mid sax ah, fursadahaasina ay ka faa-iideysan karaan bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Thailand ayaa horey waxa ay deeqo waxbarasho u siin jirtay arday Soomaaliyeed. Sidoo kale ganacsato Soomaaliyeed ayaa xiriir ganacsi oo tayo leh la lahaa dalka Thailand, iyaga oo kasoo dhoofin jiray dalkaasi badeecado kala duwan. Waxaa sidoo kale jira ganacsato u dhashay dalka Thailand oo ganacsiyo kala duwan ka wada dalka Soomaaliya. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.